Kooxda Sidka Baan oo ka mida kooxaha dhaqanka ayaa xusay sanad guuradii sideedaad ee kasoo wareegtay aasaaskooda, waxaana mas-uuliyiinta ururkaasu ay sheegeen ahmiyadda ay leedahay hiddaha iyo dhaqanka si loo ilaaliyo. Waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen heeso hidde iyo dhaqana iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee looga baahan yahay ilaalinta dhaqanka suuban.
Mas-uuliyiinta ururkaasi oo hadlay ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Waxa weeyaan waa sidaa inaga muuqata. Haddii maxaad hees la siraado ama aroos joogno ayn ka dhex jaasano inagoo dhaqankii xidhan, taasi waa inoo sharaf dhac. Waayo waxaa la odhanayaa masraxii ama dadkii arooska joogay ayaa kula yaaba, wuxuu kuga odhanayaa qofkani waa dhaqan, dhaqan buu matalaya ama dhaqan buu sheeganayaa, hase ahaatee jaaskan uu jaasaya ama dhaansigani waa maxay? Waxaa idingula talinayaa halkaad caawa taagantihiin heerkiinu ha ka sii dheeraado, ama waaxdaad ku jirtaan, hoygaad ku jirtaan, Ilaahay baa mahadda iska leh, hamigiinu ha dhaafa ree hebel baan idigu odhanayaa. Anoo hadalkaygaa kaga imanaya hablahana, xagga hablahana waxaan farayaa iyaguna inay mar kasta garab istaagaan inamadoodu siday idii jecel yihiin ama farxaddiina iyo murugadiina siday idinla qaybsanayaan. Waxaa idin odhan lahaa mar kasta garabkooga istaaga.
Mahadsan tahay Hadiye Cumar Aar, guddoomiye ku-xigeenka ururka hidaha iyo dhaqanka ee Sedka DJ. Run ahaantii in yar ayaan run ahaantii siin doonaa hablaha hees howleedyada. Run ahaantii labadaa heesood in yar noogu soo celin doonaan. Kusoo dhawooda hablaha.
Xaabadii tiilbay iga xambaarte, Allow bilis xilkeed qariyey.
Xabatoy kabadey xadhig mareebay, Allow bilis xilkeed qariyey.
Geedka geedka u dheer laga garaaciyey, galool mudhay mulaaxdiyey.
Xabsatoy kabadey xadhig mareebay, Allow bilis xilkeed qariyey.
Geesi geelka heliyo gabadha diirta galool loogu daahaye.
Xabsatoy kabadey xadhig mareebay, Allow bilis xilkeed qariyey.
Xabsatoy kabaday xadhig ma reebay, Allow bilis xilkeed qariyey.
Xabsatoy kabadey xadhig mareebay, Allow bilis xilkeed qariyey.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.